Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Mar walbo aad aragtaan Real Madrid iyo aad isku aragtaan ninka la yidhaahdo Perez, waxaad dib u xasuusanaysaan Galacticos iyo heshiis iyo wax badan laga hadlayo iyo suuq xidiga baxaya, xidiga imanaya. Inta badanba waxaa laga hadlaa Real Madrid oo halkaas iyadu mar walba doonaysa xidigaha ugu fiican. Dabcan waxay kamid tahay kooxaha ugu weyn, kooxaha iyagu ay uga socan yihiin Barcelona iyo Real Madrid waxay yihiin mar waliba inay ugaarsadaan xidigaha ugu fiican caalamka, islamarkaana iyagoo ay keensadaan. Sidaas daraaddeed jamaahiirta kooxda kubadda cagta Madrid waxay dalbanaysaa in xidigo safkooda loo keeno, kuwa kalena iyagu markaasi loo keeno, kuwa kalena laga diro safkooda. Haddaba jamaahiirta codeynta ay dhiibteen iyo weliba waxaan rabnaa anu ka hadalno xidigaha haatan la filayo inay ka tagaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe sar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiimanota daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Madrid ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan waxay doonayaan markaas in loo adkeeyo safkooda, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Madrid haatan waxaa dhici karaysa in xidigo dhowra safkeeda ay ka tagaan. Jirada Marka ee wadankaasi Spain ayaa waxay iyadu u qaaday codeyn taageerayaashoodu xidigaha ay doonayaan in laga takhaluso. Dabcan codeyntan waxaa ka qayb qaatay 55,000 oo taageerayaal ah oo kooxda kubadda cagta Madrid. Jamaahiirta marka waxay iyagu doonayaan in qaar ka mid a xidigahoodu laga takhaluso, kuwa cusubna loo keeno. Haddaba marka waxaa lagu leeyahay qaarkood waxaa u codeeyay 2%. Ka waran? Qaarkood ma sahlna, qaarkoodna waxay iyagu la doonayaaba inay iyagu baxaan. Haddaba haddii aanu ku horumarno xidiga Federico Valverde, isagu wuxuu ahaa mid markaasi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid ay u codeeyeen. Haddase bixitaankiisa misaa u codeysay? Waan usoo noqon doonaa. Xidigaha markaasi iyagu la dirayo islamarkaana la dalbada in la diro waxaa kamid ah Borja Mayoral. 94% ayaa loo codeeyay in la diro, afar keliya ayaa dalbatay inuu sii joogo. Gareth Bale meeqaa dalbatay mataqaanaa inuu baxo? Gareth Bale waxaa dalbatay inuu baxo 93%, toddoba keliya markaas waxay dalbatay inuu joogo. Luca Zidane, wiilka Zidane, 90 waxay dalbatay inuu baxo, 10 inuu sii joogo dalbadeen. James Rodriguez 88 ayaa dalbatay inuu baxo, islamarkaana ninkan waxay ka dalbadeen 12 keliya inuu sii joogo. Oscar Rodriguez waxaa dalbatay 80% bixitaankiisa, 20na waxay dalbadeen inuu sii joogo. Lucas Vazquez 75% waxay dalbadeen in la diro, islamarkaana 25 waxay dalbadeen in uu sii joogo. Xidiga Vallejo la yidhaahdo 76 ayaa dalbatay marka in laga diro, waa 76 in laga diro safka kooxda kubadda cagta Madrid, 24na uu sii joogo. Lucas Vazquez waanu sheegnay. Odriozola markaanu egno, 73 ayaa u codaysay in ninkan laga diro albaabka Malaki, islamarkaana gurigiisa loo diro, 27na waxay dalbadeen inuu sii joogo. Marcelo wuxuu kamid yahay xidigaha la doonaya in laga takhaluso. 72% reer Madrid waxay doonayaan ninkan in laga diro, islamarkaana 28 ayaa u codaysay keliya ninkan inuu sii joogo. Okay, marka xidigaha kale halkaa kuma eka oo xidigo badan baa la doonaya markaasi in laga takhaluso, islamarkaana la doonayo inay sii joogaan, kuwana waxay rabaan marka in la keeno. Haddaba Ceballos kooxda kubadda cagta Arsenal buu isagu u ciyaaraa, 66 ayaa dalbanaysa in laga diro safkooda, islamarkaana 34 waxay u codeynayaan ninkan isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Madrid. Luka Jovic 62% ayaa u codeynaysa, 38%na waxay leeyihiin adigu Real Madrid ma sii joogi karaysido. 62 waxay dalbadeen hala dira bay leeyihiin, 38 sii joog bay leeyihiin. Mariano Diaz 59 baa u codeysa ninka in laga diro, 41 waxay dalbanayaan inuu sii joogo. Luka Modric oo kale 55% ayaa u codeysay in laga diro, 45 waxay dalbanayaan inuu sii joogo. Nacho kale dabcan waxaa lagu leeyahay Nacho dabcan xidigaha marka waqti xataa mustawiisa marka la fiiro marna wuu fiicnaanaya, marna wuu xumaanaya, laakiin inkastoo qaladaadkiisu uu badan yahay xidigan, 52 ayaa u codeysa in laga diro. Odriozola Areola ninka la yidhaahdo 51 baa u codeysa in la diro, 49 waxay dalbadeen inuu sii joogo. Kubo 51 ayaa dalbatay in la diro, 49 uu sii joogo. Brahim Diaz 51 baa dalbatay, 49na waxay dalbadeen inuu sii joogo. Kuwana waxay ahaayeen kuwa bixitaanka. Markana aanu eegno liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ay rabaan taageerayaashoodu inay sii joogaan islamarkaana aysan dirin. Xidiga Reinier Jesus oo kale wuxuu kamid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, islamarkaana cusub muwahiib markaasi dalka Brazil laga keenay, lana rajeynay wax badan in la sameyso kooxda kubadda cagta Madrid. Sidaas daraadeed Madrid taageerayaashoodu waxay dalbanayaan ninkan gebi ahaanba inaan markaasi laga dirin, fursadna la siiyo 60% uu kusii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale 40 waxay dalbanaysaa gebi ahaanba in laga diro kooxda kubadda cagta Madrid, islamarkaana ninkan uusan sii joogin. Leonian oo kale 67 ayaa dalbanaysa inuu sii joogo, 33 waxay dalbanaysaa in la diro. Isco oo kale dabcan.
Waxaan ognahay mustawihiisu iska marna inuu fiicnaa, marna xalkiisu uusan qurux badnayn. 68 waxay dalbanaysaa gebi ahaanba in laga diro, inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Madrid. Sidoo kale 38 iyo 32 ayaa dalbanaysa markaasi ninkan isagu in uu sii markaasi ka baxo qalcadda kooxda kubadda cagta Madrid oo uusan sii joogin. Haddaba xidiga Eder Militao 73 ayaa u codeysay inuu sii joogo, 27na waxay u codeysay gebi ahaanba in laga diro. Ima Eder Militao oo kale waxay markaasi Madrid waxay 73 ayuu ka haystaa joogitaanka. Karim Benzema 77 ayuu ka haystaa inuu sii joogayo, markaas 23na inuu ku baxayo. Reguilon oo kale naadiga kubadda cagta Sevilla buu ku maqan yahay. Xidigan kooxda kubadda cagta Madrid baa iskale oo iyo xataa Julen Lopetegui bandhig cajiib uu la sameynaya, booska Marcelo kala baxayo bandhiga. Zizou ayaa yimid, waaba la diray isaga dhan buu sheekadiisa halkaa baa lagu ekeeyo, Marcelo ayaa lasii haystay. Marka Sergio Reguilon ayaa lagu leeyahay marka 77% isagu wuxuu haystaa inuu sii joogo, 23%na waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Madrid in iyadu markaa laga diro. Sergio Ramos 84 ayaa u codeynaysa boqolkiiba inuu sii joogo, 16 waxay leeyihiin waqtigaagii la baxaya baa joogtaa, meesha ka daran. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Rodrigo ninka la yidhaahdo 88 ayaa u codeysa joogitaankiisa, 12 waxay dalbanayaan inay diraan. Toni Kroos oo kale waa lamid, 88 ayaa u codeynaysa, 12na waxaa la leeyahay ha baxaan. Vinicius Junior oo kale 97 ayaa u codeynaysa ayaa lagu leeyahay ninkan joogid, 92 ayaa u codeynaysa, 8 keliya ayaa u codeysa ninkan bixitaankiisa. Xidiga kale Ashraf Xakiimi 92 ayaa u codeysa ayaa lagu leeyahay, 8na waxay dalbanaysaa in markaasi lagu sii hayo. Marco Asensio kale 92 ayaa u codeysa, inkastoo dhaawac uu ku maqnaa islamarkaana muddo dheer aan la arkin, haddana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid maysan hilmaamin ayaa lagu leeyahay Marco Asensio. Codayntii la qaaday xitaa wuxuu kaga fiican yahay xidigo badanoo Benzema iyo weliba kuwa ay ku jiraan. Marco Asensio 92 waxay dalbanayaan inuu sii joogo, markaas 8na waxay dalbanayaan in la diro. Martin Odegaard oo kale Real Sociedad ayuu amaha ugu ciyaaraa, Real Madrid ayaa milkiyadeedu iskale. Sanada waxaa la filayay meel dheer inuu gaari karay, laakiin sanadkan hadda bandhig cajiib ayuu sameynayaa. 92 markaasi boqolkiiba ayuu haystaa, 8na waxaa lagu leeyahay bixitaankiisa ayay dalbanayaan. Dani Carvajal 93 ayaa dalbanaysa ninkan inuu sii joogo, waxaa lagu leeyahay 7na waxay dalbanayaan gibi ahaanba ninkan inuu isaga baxo. Sidoo kale 5% ayaa u codeysa Courtois in la diro. Courtois markii hore wuxuu ahaa nin la nacbanaayo, islamarkaana wax badan laga sheegi jiray. Courtois ninkan la ceyn jiray ayaa lagu leeyahay. Hadda ka waran muddo yar kahor Courtois 100% waxay dalbanayaan taageerayaasha Madrid. Waxaa la lahaa inuu goosha taagan yahay inuusan taagnayn, marka la fiiriyo waxba isfarqiga uma dhexeeyo, laakiin maanta marka laga hadlayo wuxuu ku guuleystay 95% isagu in markaasi uu sii joogo xidigan kooxda kubadda cagta ee Madrid, taageerayaasha inay u codayaan. 5% bisa dalbanaysa diritaankiisa. Ferland Mendy oo kale 95% wuxuu ku helay difaacashadiisa. Marka booska difaacashada marka laga hadlayo mustawaha waa la difaacanaya, weerarka Marcelo ku fiican, laakiin difaacashada xidiga Ferland Mendy ku fiican marka laga hadlayo. Marka xidigan isaguna mustawihiisu waxa uu yahay mid nooca ma aan xumayn. 5% ayaa u codeysa kaliya bixitaankiisa, isla markaana 95 waxay dalbanayaan inuu sii joogo oo meelna uusan uga dhaqaaqin, sababtoo ah waa xidig cajiiba marka la fiiriyo. Eden Hazard inkastoo xilciyaareed qurux badan uusan qaadan, isla markaana dhaawac xilciyaareedkiisa uu hareeyay, haddana dhowaan war uu isagu sheegay wuxuu yiri fursad ha la ii siiyo, isla markaana ayaan lagu qiimeyn sanadkayga ugu horeeya, sanadka soo socda aanu aragna buu leeyahay. 95 ayaa u codeysa marka ninkan markaasi joogitaankiisa, 5 kaliya ayaa u codeysa ninkan markaasi inuu baxo. Raphael Varane isagoo ninka haysta markaas sanadkii 2018kii wuxuu ku guuleystay ka waran koobka dunidana inuu soo qaado Champions League. Wuxuu ahaa ninka kaliya markaasi koob adduun iyo weliba markaasi isku haysta iyo hal sano wada qaadayo sanadkaasi. Marka isagu uma jirin nin kale oo wada qaaday Real Madrid ka tirsanaa, xulka Faransiiska ka tirsanaa, marka laga tago Mendy mar dambe ayuu yimid, xulkana kumaba jirin waqtigaas. Marka Real Madrid isaga ayaa xulkana koobka adduunka haystay, sidoo kale Champions League-na haystay. Sidoo kale Varane marka 96 ayaa dalbanaysa ninkan inuu markaasi isagu sii joogo kooxda kubadda cagta Madrid, 4 waxay dalbanaysaa gebi ahaanba ninkan isagu inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Madrid, isaga tago. Casemiro 96 ayaa u codeysa ninkan inuu sii joogo, 4 waxaa dalbatay inuu baxo. Sidoo kale Federico Valverde xidiga ugu codka badan buu noqday, 97 baa dalbatay isagu in ninkan uu sii joogo. Dabcan 3 keliya ayaa dalbatay ka hor inuu baxo, inta kale waxaa lagu leeyahay uu ka cod badan yahay. 97 waxaa la isku raac, 97 waxay dalbadeen inuu sii joogo. Marka xubintan waxay midaan ku eegaynay Real Madrid iyo xidigaha markaasi dalbanayaan inuu baxaan, isla markaana taageerayaashu codan ay u qaadeen. Xubinteeni waa naga intaa.